Baddaa waa garan waayey dee sanad ahaaba sanadkan tegey waa sanadkii 2020-ka. Farxadda igu badnaydna niyo inay ka yar horreysaan malaynayaa, bil ka horreysay. Dee bishaas ma kii horaan raaciyaa mise kanaan sanadkan dhammaadaan soo raacinaya? Maxaa nuugu farxad badnaa? Dee waxaa nuugu farxad badnay cunantayda curadoo aabbay tidhi.
Maasha
Ama tarasaaq oo aabbo itidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Boorama Cable. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Boorama. Waxa aanu hadda su'aalo arrimaha bulshada weydiin doonaa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama, su'aashaasi oo ku saabsan sanadkii tegey ee 2020 maxaad ka xasuusataa, dhacdooyinka kula yaabka badnaa ee aad ka xasuusato? Markaa waxaan la joogaa mid ka mid ah dhallinyarada Boorama ee magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Muumin oo ku magacdhay Cabdilaahi Ruqi. Waana sanadkii dhaweeytay 2020 waxaan ka xasuustaa waxyaabo badan oo dhacay oo ka mid yahay cudurkan adduunkii kala awday ee korona oo kale iyo waxyaabo badan oo waddanka kala xidhay. Wax badan baan ka xasuustaa.
Wax kale oo si gaar adiga kuu saameeyey ma jiraan sanadkii?
Waxa si ba'an ii saameeyey roobkii oo de si la filayay aan noqon waayin. Waan xasuustaa waxyaabo badan aniga, laakiin waxa khaasiyan ii saameeyey ma jiro.
Ma jiro. Wax kale oo yani farxad geliya ama se kumrigo geliya oo sanadkii 2020 ee tegey aad la kulanta ma jira?
Sanadkaa 2020 wax farxad u lahaa ma jiraba, saasaan u aaminsanahay. Waa sababtaa adduunkii baaba kala xidhmayba, farxad uu lahaa ma jirinba. Insha Allah sanadka soo socda inuu Ilaahay ku khayr badan nooga tego yaan filaynaa.
Su'aal arrimaha bulshada ku weydiinayna, seed u aragtaa?
Waa si fiican weydii.
Sanadkii tegey ee 2020 maxaad ka xasuusataa dhacdooyinka kala duwan ee aad adigu shakhsiyan la kulantay ama se adduunyada kale aad ku aragtay?
Wallahi adduunku sanadkana sanad wuxuu ahaa aad macnaha dhacdooyin fara badan u dhaceen oo dee sanadka waa la wada yaqaana, sanad madow buu ahaa ummadda caalamka oo koroniya baa dhacay. Waxyaabo fara badan oo dee hadda imika waa si kadisa su'aalaha diyaar maan ahayn, laakiin dee wallaahi farxado fara badan way iska jireen. Aniga khaasatan dee sanadkan waa sanadkan guursadaydan reereeyey oona sanad iga gaara weeyaan macnaha oo farxad gaar ay leh. Waxyaabo fara badan oo kalena way dee iska jiraan oo farxado fara badan oo soo koobi karin.
Sanadkan baa ugu guursatay, maasha Allah, waan ku hambalyeeynaa. Ilaahay awlaad hayn kala siyaadiyo marwadaada aadna waad mahadsantahay. Sanadkii tegey ee 2020 maxaad ka xasuutaa dhacdooyin?
2020-ka sanadkii tegey dhacdooyin aan ka xasuusto, horta wallahi wax ku dhacay garmayo sanadka cusub, laakiin sanadkaa laga tegey, laakiin kan cusub insha Allah rajayna wax fiican.
Wax fiican baad rajaynaysaa. Laakiin waxaad adigu la kulantay ma jiraan?
Waxaan la kulmay
Farxad iyo murugo iyo
farxad. Horta inan baa tiri waan isguursanaa. Farxad aan la kulmay.
Farxaddaas maxay?
Farxaddaas waxay ahayd inan baan isguursanay.
Isguursanaysaa?
Haa, oo sanadkan cusub baan isguursanay.
Sanadkan isguursanaysaa?
Haa, kan cusub.
Laakiin sanadkii hore xidhiir baad lahayd?
Sanadkii hore xidhiir baan lahayd, sax.
Haasaawiyood bilowday?
Hasaawihii baa haa aan wadnay.
Kusoo dhawo Boorama Cable.
Aan ku dhow walaa.
Su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay sanadkii tegey ee 2020 maxaad dhacdooyin ka xasuusataa?
Wallaahi sanadkii tegay 2020 sanadkii sanadada ugu dhibaatooyinka badnaa baa ma odhan karaa. Waxyaabo badan oo sanadada kale uu kaga duwanaana way jireen. Waxaa ka mid ahaa dee cudurkii adduunka oo dhan ka yaabiyey soo maray ee koronaha, kaasoo dadka wada xereeya ka mid ahaa, iyo waxyaabo kaloo dee aan hadda xasuusan karin. Aduu waxyaabo sanadada badan kaga duwanaa aad buu jireen oo way fara badnaayeen, laakiin xaggan kuma soo koobi karo. Waxyaabo aad badan bay ahaayeen runaantii.
Adiga ka dhalinyar ahaan sanadkaasi wax si gaara kuu saameeyey, murugo iyo farxad ma jiraan?
Aduu horta waxyaabo gaar u ani ahaantayda marka aan eego igu saameey way jirtaa. Waxaa ka mid ah waxbarashada kale inuu dib uga dhigay. Tusaale ahaan jaamacadoo kale dee sanad inuu iga khasaariyo casharaantoodii qaar hadda dib aan u buuxiyo kale, kuwaasaa ka mid oo uu dee waxyaabo badan uu dib u dhigay.
Dhawow Boorama Cable.
Aad baan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay wariye Nuux.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii 2020 ee tegey maxaa dhacdooyin ka xusataa?
Sanadkaas sanad aad u xusuus badan buu ahaa. Waxaan ku xusuustaa sidoo kale koronihii oo saameyn badan ku yeeshay adduunka o dhan iyo Maxaa la dhahaa waliba Somaliland iyo magarata adduunka oo dhanba. Sidoo kale waxaan ku xusuustaa kelmado badan oo ay ka mid tahay ila meerayso iyo faakahaysi iyo kelmado badan baan ku xusuustaa oo aad saameyn badan yeeshay. Marka aad iyo aad.
Waaye, adiga wax si gaara sanadkaa kuu saameeyey, ama murugo ha ahaato ama farxad ha ahaato, ma jiraan?
Farxad iyo murugo, farxad un baa jirta oo dee arrimo badan farxad iyo qorshayaal badan ii dhawey way jiraan. Kuwo badan oo fayl laga noqday oo koronahoo kale uu iga saameeyey way jiraan, oo hawlo badan oo hadda inaan safar ugu baxo dalka dibadiisa oo kale oo waxaa safar oo ii suurtagali way baa isna jira, ma garatay, oo igu yidhi faylan, macnaha dee qorshahaas iga xumaaday.
Cabdirashiidow, ku soo dhawo Boorama Cable.
Waan dhowey, waan dhowey.
Waaye, haddaan ku weydiino su'aal arrimaha bulshada, sideed u aragtaa?
Arrimaha bulshada? Wallaahi arrimaha bulshadu aad bay u fiican tahay.
Aad bay u fiican tahay. Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa sanadkii tegey 2020 maxaad ka xasuutaa dhacdooyin?
Waxaan ka xasuustaa dee cudurka korona la yidhaahdo oo aafeeyey dunida. Yaa kaabaan ka xasuustaa.
Laakiin adiga wax si gaara oo sanadkaasi kuu saameeyey, ama farxad ha ahaato ama murugo ha ahaato, ma jiraan?
Adu farxad baan yaa dareemay.
Farxad baad dareentay. Maxaad farxad ku dareentoo ka mid ah?
Yaa.
Maxaad ku farxad u dareentay?
Waxaan dareemay, farxad ku dareemay anoo dee iska habiyo oo jaadkii horta daayey iyo balwaddii daayey. Ummaddana waxaan odhan lahaa war balwadda la iska daayay dhallinyartay oo waxa la barto.
Waxa la barto. Marka sanadkaasi waa sanadkii aad balwadda joojisay.
Aan joojiyey weeyaan. Markaa si gaaru aniga ii saameeyey.
Dib loogu noqon doonto?
May, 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 wax dib loogu noqdo maaha. Dhallinyartana waxaan wadinayaa inayna isku baran waxyaalaha balwadda foosha xun leh oo ay tacliintooda wataan iyo waxbarashadooda.
Waaya, sabab aad ku joojisay bal dadweynaha u sheeg.
Sababta lagu joojiyey horta waxa weeye horta caafimaad darro iyo lacag la'aan oo lacagtii oo kaa baaba'aysa oona waxba kugu dhigmayn. Intaa baan ku joojiyey.
Waaya, maxaad rajaynaysaa sanad soo socda insha Allah?
Waxaan rajaynaya wallaahi inuu sanadkan soo socdo sanad fiican uu noqdo oo khayr leh oo lagu wal bashbashiyo barwaaqo leh ayaan rajaynayaa.
Ku soo dhowow Boorama Cable.
Waan ku dhowahay.
Waaya, su'aashaan ku weydiin loo su'aal arrimaha bulshada, diyaar ma u tahay?
Aa, diyaar baan.
Waaya, sanadkii tegey 2020 maxaad ka xasuutaa dhacdooyinka?
Wallaahi kolley waa sanad aad iyo aad u taariikh badan oo dee karoonihii dhulka kala xidhay iyo cayn kale lagu soo xasuusanay. Dee waa sanadkii ugu arooska badnaa moogta. Waayo markaad social media eegto iyo Facebook waxaas badana dee arooskuna aad buu badnaa, xaggan karoonuna waa ka dhul kala xidhay. Kolley sanad macnaha la iloobayo lama hadda ani. Waa sanad aad iyo aad u taariikh badan. Wallaahi kolley waxaan ahayn ardaydii 12kii. Waxaa na saameeyey oo macnaha dee naga naxiyey waxaa arday weliga iyadoo la dhigan 13aad ayaan mataqaanaa dee iskoolka naga khalkhalay oo la yidhi dib baad u dhiganaysaa sanad dambe. Taas horta murugeen u noqoto, waayo dee waa dib u dhac. Sanadkii labaadna waxaa kolley wiil saaxiibkii baa guursaday. Macnaha maadaama arooska badnaa halkaa ayaan aad ugu farxay isagna. Labadaasay saameeyey.
Ku soo dhowow Boorama Cable.
Boorama Cable haddaan ku soo dhowaanana.
Su'aasha weydiinaya waxay tahay sanadkii tegey 2020 maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa ayaan darradii caalam alislaam oo dhan ku dhacday ilaa halkan saamaysay kowdhadey. Laakiin maanta haddii Ilaahay yidhaahdo kan soo socda ku khayr qabaa Allah ka dhigatay.
Allah ka dhigto.
Soddonkaa
Ayaan darrada maxay tahay?
Dee waa waxaan caalam alislaam oo dhan ku dhacay ee 30-ka sano aynu gidaarka bilaa dawladda u nahay gidaarka lagu sawirayo.
Waxay waxaas dee dadka
Waxa weeyaan waa 30 sano oo ayaan darro oo innigaa malaha naga nasiib badan. Annagu waxaan ku farxnaba 30-kaa sanee dambe ee ina dhaafay mabaanaan aragba. Waayo waxa weeye waa 30 dadku ay beenun ku nool yihiin. Marka Ilaahay baan sanadkaa cusub ee khanaasiirta mid khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigaan eegayna. Wax kaloo soo kordhinaynaa ma jirto.
Waaya, su'aasha kale ku weydiin waxay tahay maxaa kugu la yaab badnaa ama aad la kulantay sanadkii tegey adiga shakhsiyan ahaan?
Waxa igu ayaa daraa ama igu daraa waddadan anugu maraa gobolkan Awdal baa la yidhahdaa hortaan joogno. Soomaali way wada baabaday, ha wada baabadeen, laakiin way isdhaantaa. Gobolkani waa gobol horraysiya dambaysa aan weligii dawlad arag. Anuu gaadhi baan wataa, waxaan u soo socdaa 300 iyo 200, 280-ka Lowyacdee kilomitir. Waxaan u soo socdaa 60 saacadood markay ugu yar tahay. Marka waxaan eegaynaa rajada iyadu waxay tahay taa maalintii dhaweytay lalahaa waddadaasay soo maraysaa oo inaannu ka gaadhi doonno annaan ogayn. Iyaan rajo hagaagsan eegaynaa insha Allah kuwaan anagu dhalay inay nasiib ku noolaadaan. Annagu laakiin 30 sannadood oo ayaan darra ah ayaannu waddadaa marraa. Muusena Hargeysa ma soo dhaafay. Muuse Biixi waannu sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalku wuu kaa wada dhexeeya. Maalintii dhaweytay yaa ka wahaydoo soo martayna waddada. Markaa Awdal dib u soo eeg baan leenahay. Gobolkan airportkiisu wuu xidhan yaho, waa waddan godoona weey. Airport male, deked male, waxba ma laha.
Marka waxa weeyaan waxbaa la qaybsadaa had iyo jeer. Awdal waa inay cadkeeda heshaa haddii aynu doonayna inuu wax wada lahaana dee. Intaasubaad u gaarsiinaysaa Somaliland.
Waan gaarsiinaynaa.
Hay, jasaaka Allah khayr.
Adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Mawlid Yaasiin Maxmed.
Waaya Mawlidow, ku soo dhow Boorama Cable.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sanadkii tegey 2020 maxaad ka xasuutaa?
Aad aad ruhantii waxaan ka xasuustaa dhacdooyin badan oo ka jiray dunida daafeega, sida koronaha, sida mar la idhaahdo dhagax baa soo socday. Kolley dee caqabadu waa iska badnaan berigii hore, laakiin se intaasaan ka xasuustaa anugu 2020-kii.
Haye, wax si gaar adiga kuu saameeyey sanadka ma sheegi kartaa?
Waxaan xasuustaa xilligaan ku jiray waxbarashada 2020-kii, waxay ahayd sanadkii ugu caqabada badnayd. Aan san u fiiriyo dib ahaantii, sanad la idhaahdo dee korona jiro oo iskuulladii la xidho, saas dhinaca waxbarashada ahaanteed naga saameeyey annaga ahaanteed. Intaasunbe.
Haye, wax kaloo farxadoo la kulanto ma jiraan?
Sanadkan waaba sanadkii ugu dee mucjisada badnaa kolley ahaantii. Dee wax farxad oo lala kulmay ma jirin. Sanad wuxuu ahaa iska xidhan buu ahaa, laakiin se kan dambe aan sugaynaa inuu fiicnaado.
Insha Allah.
Insha Allah.
Magacaygu waa Khadar Ismaaciil.
Waay Khadarow, su-aashaan ku weydiinana waxay tahay sanadkii tegey 2020 maxaad ka xasuutaa?
Sanadkii tegey ee 2020 waa sanad xasuus mudan, waxauna saamayn gaaray uu leeyahay horta, maadaama uu nahay dhallinyarta gobolka Awdal. Muuse Biixi waa inuu noo sameeyaa wadooyinka iyo gobolkan Awdal iyo gobolka Hargeysa uma tirsana. Markaa Muuse Biixi waxaan leeyahay gobolka Awdal waa gobol goboladaada ka mid ah ee soo gaadh.
Waayahay, wax si gaar adiga kuu saameeyey ma jiraan?
Haa, aad iyo aad.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan qarannimada Soomaaliya dadkan diidaya.
Ya?
Qarannimada Soomaaliya dadka diidaya.
Dadka diidaya ayaa ku saameeyey?
Aa, aad iyo aad.
Marka hore kusoo dhawow Boorama Cable.
Waan ku soo dhowahay.
Diyaar ma u tahay su'aal arrimaha bulshada la weydiiyo?
Insha Allah, wixii aan ka ogahay kulli haa ka jawaab karo.
Magacaaga bal bulshada u sheeg.
Ismaan Cabdi Aadan Badow baa la yidhaha.
Haye, Ya?
Lafa Ciisa la yidhaha magacay kalena.
Maxaa la yidhahdaa?
Lafa Ciise naanayseeda.
Lafa Ciise. Maxaa lagu bixiyey?
Wallaahi waa halkaan ka imid kulley.
Reer Lafa Ciise.
Alloo baan ka soo arooriyey.
Ya, loobaad u soo arooriyey?
Loo baan ka soo arooriyey, sida aawadeed halkan aan kaga hadho oo markaas saas ah.
Markaa saasaad magaalada ku soo gashay?
Haa, waa kaa.
Awal hore halkaas joogi jirtay?
Awal haa, Lafa Ciisaan looda ku raaci jiray. Iyo qamadikee ka beeri jiray.
Hay, waa sax. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay sanadkii tagay 2020 maxaad ka xasuutaa?
Wallaahi inuu sanadkaasi sanad lagu xusuusto ah dhibaatooyin badan oo corona viruskii ka mid yahayoo kala kac ka mid yahayoo kolley sanad barakadiisu badantay ma ahayn.
Marka maxaa kala kacay?
Waxaa kala kacay dee adduunkii baa kala xidhmay, eheladii baa isku iman weyday, masaariiftii la soo dirayaa isla xanibantay, meheradihii baa xataa annagu meherad baan loo dukaan baan leeyahay. Corona viruska aawadeed qof kastaaba dee maad aragtay ama hay'adi wax siisaya ama isagu si kale u helayaaba. 4 bilood baanu afkuna halkaa laydhinayni oon cidi isku soo gelayn, faraxal baana dilay. Aduu kolley sanad barakaysan buu ahaa oo lagu xusuusto dhibaato xanuun.
Aad baad u farxalatay.
Aad baanu farxalannay. Horta wuxuu ahaa sanad kharashkiisuna badan yahay, hawshiisa kalena ayn cabsidiisuna badan tahay.
Waa hagaag.
Oo qof kastaa marka uu soo baxo uu leeyahay maad caafimaad qabtaa, maad xanuunsanaysaa, oo adigan carruurtiina ku sii socda siyaad yeeshaa, oo adigoo warwarayaad hoyanaysa.
Hay. Wax adiga si gaara kuu saameeyey oo farxad ah ama murug ah?
May wallaahi wax aan kaasoo saameyn bulshada dheerhay ma jirto. Kulley dadkuma wax la qabay.
Hay, wax kugu soo kordhay ma jiraan?
Waxay ku soo kordhay waxaa jira dhaqaalahayga hoos u yara dhacay. Halkaan taagnaa hoos dhac baa iga yimid.
Hoos dhac baa kugu yimid.
Haa.
Maxaad rajaynaysaa sanadka soo socda?
Sanadka waxaan rajaynaya inuu aadkii noogu dhaamo.
Inuu ku dhaamo.
Haa. Oo wax wanaag baan rajaynaynaa. Waana sanad dhiman kolley. Sanadka dhimanna dadku waxay is idhahdaan kii hore u buuxay oo wuxuu ahaa maxaa la yidhaha dhaman iyo kiisi soo mahayn. Yaa markaa sanadkan aad baa rajo wanaagsan baa la leeyahay.
Marka uu dhiman yahay waa kan.
Haa, waa sanad dhiman. Dhimanshahana waa dadku waxay yidhahdaan way ka sidaa saadaaliyaan oo waxay yidhahdaan dhinaashaha wanaagsan baa la yidhaha inta badan. Hay.
Kan lagu buuxay.
Dee kanaha dee 20 buu ahaa, wuxuu ahaa dhaban buu ahaa. Kaa markaa yaa dee yaan rajaynaynaa inaanu dee sidii hore ku noqonno ama si ka wanaagsan.
Magacaaga adigo ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Roble.
Cabdiraxmaan Faarax Rooble. Cabdiraxmaanow, diyaar ma u tahay su'aal arrimaha bulshada la weydiiyo?
Soo daa, diyaar waanahay.
Waayahay, sanadkii tegey ee 2020 maxaad ka xasuutaa?
Wallaahi horta sanadkii dhaweytee, hor sanad walba Ilaahay baa leh. Sanadkii dhaweytee ee iminka si dabayaaqoobayna dabayaaqadiisa ku jirro.
Maanta.
Maanta ugu dambaysaa.
Wallahi horta sanadkaasi sanad iska wata buu ahaa khayrkiisa. Marka waa sanad uu yimid xanuunkii koroonaha oo uu bartanka kaga soo dhacay. COVID-19 baa la yidhaha, wuxuu soo galay waddanka 2020-kii ayuu soo galay. Waxaa ka bilaabmay kala xidhnaasho fara badan, wacyigelintii dadka lalahaa yaan la isku gudbin. Horta waxyaalo fara badan buu xambaarsanaa sanadkan.
Adiga sidee ku saameeyeen arrimaha?
Wallaahi saamayn weyn way nagu yeesheen. Xaggii dhaqaalaha wuxuu nagu yeeshay saamayn weyn buu nagu yeeshay. Inkastoon annagu ganacsatada ahan yaryareed, saamayn aad ballaaran buu nagu yeeshay.
Wax kaloo aad sanadkan ka xasuusato oo farxad iyo murugo ma jira?
Wallaahi horta waxa weeyaan farxad waa kolleyba waa iska faraxsanna. Marka aad muslim tahay kolleyba inaad iska faraxsanaat waxa weeyaan alla aaminsanaantaada. Laakiin iminka ahaan sanadka dhibaatada uu yeeshay waxa kala xidhnaantaa mooyaane, sida kale waxa weeyaan nabad waan haynay, waxaana amnigaa ugu wanaagsan wax walbana, nabaddiina waan haynay, waxa kalena waa iska imanaya insha Allahu tacaala.
Soo dhawow waaye Boorama kale soo dhawow. Magacaaga bulshada sheeg.
Soomaali.
Ya?
Soomaali.
Soomaali. Ma magacaaga Soomaali baa la yidhaha? Marka maxaa lagu bixiyey Soomaali?
Awowgay baa Soomaali la idhaahdaayo, dee naagaasaa laga soo qaato Soomaali Cabdi Soomaali.
Soomaali Cabdi Soomaali baa lagu dhahaa. Maasha Allah. Maxaad ka xasuusataa sanadkii tegey ee 2020?
Kolli dhalinyar markaan nahaynayo waxba wakhtigu inama saameeyo moogtahay, laakiin wixii igu dhibka igu la yaabka badnaa sanadka waxay ahayd aas baan raacay. Deedna waata la yidhi qofka ugu dambeeyanayo markuu ka tago miidka waa la soo nooleysiiyaa. Deedna waxaan isiri noqoba qofkii ugu dambeeyo, dhagaxii ugu dambeeyaan saaray. Dee waa lagaga soo baxsay meesha ilaa sokosokile ilaa Boorama soo lugeeyay.
Marka waa isku 5 kilomitir oo soo lugays maalinta.
Ajir shaqaysaas laala waxaa yeelay adiga arkay yaa khayra samayn shar kuma timaadee weeyaan.